Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa shalay gelinkii dambe qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka, taasoo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka socday Golaha Wakiilada Jubbaland, saraakiisha Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, xubno ka socday Machadka Tababarada Umulisooyinka Kismaayo iyo ururada umulisooyinka Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jubbaland. Madasha xuska ayaa waxaa lagu soo bandhigaya guwaabo iyo in lasii horumariyo goobaha lagu barto umulisanimada si loo badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka, taas oo sahlaysa in la helo bulsho badqabta. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qaybgalay munaasabada lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee umulisooyinka ayaa waxa ay bogaadiyeen howsha adag ay hayaan umulisooyinka Soomaaliyeed.
Sidaa ognahay, awalka hore waxaa aada u badnaa dhimashooyinka hooyada iyo dhallaanka. Maternal mortality rate-ka inta badan wuu badnaa, sanad walba wuu soo yaraanayaa, ilaa haddii haba taagnaata caqabado iyo agab iyo qalab aa ku filnaan weli shaqadii. Haddana saasay tahay, waxaa jiro waxyaabo horumar looga gaari karo inay hooyo ama umulisooyin well educated ah oo wax bartay oo wax fahmay oo hooyadii naxariis gooni ah sameynayo, sharciga ethicska loogu talagalay umulisooyinka ku dhaqmaya, haddana mas'uuliyaddii loo idmaday ay yihiin mid u qalma.
Waxaan si qaasa ugu hambalyeynayaa dhammaan umulisooyinka Soomaaliyeed, si gaara umulisooyinka Jubbaland. Runtii waxaa bulshada u haysiin waxaa weeyaan howl aad u muhiim ah.
Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Doctor Shire Cabdi Maxamed, oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ugu mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland dadaalada badan ay ku bixinayso yareynta dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka xilliga dhalmada.
Waxay safka hore ama safka koowaad ugu jiraan daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Umulisooyinka waxay awood u leeyihiin inay yareeyaan dhimashada dhallaanka iyo hooyada si loo gaaro yoolka hooyada hooyo badqabto. Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland hadafkeeda guud waa macadka umulisooyinka ee Midwifery School in la tayeeyo lana badiyo tirada hadda ay ardayda wax barato.
Dhimashada iyo daryeel la'aanta soo wajahda hooyada iyo dhallaanka xilliga uurka ayaa ahayd dhibaatooyinka ugu weyn ee u baahnaa in loo helo xal waara, kaasoo looga gudbi karo horumarada ay dowladda ka sameyneyso helidda adeegyada caafimaadka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Raaxooy, ayaa ka hadlay waxyaabaha laga rabo umulisooyinka iyo sida tayada leh ee laga doonayo inay u shaqeeyaan umulisooyinka Soomaaliyeed.
Waxyaalaha laga rabo ruuxi midwiferyga maxaa waaye? One, we normally use the six C's. Waxa la isticmaalnaa lix C. One, that is care. The midwife has to be very care. Care markaan leeyahin waxaa waaye waa inay horta ruuxan ay ka dhalinayso ama ay kala tacaalayso inuu cunugu si wanaagsan ugu imaado, waa inay horta care ay leedahay, iyada naxariis. Waxaa lagu yaqaanaa, ma garanayo, laakiin wadamada kale markaa fiirisid, ruuxu markuu nurse yahay ama midwife yahay wuxuu leeyahay calool adeeg. Calool adeega ma aha, waa laga rabaa ruuxu, waxaa laga rabaa inuu noqdo courageous, inuu cunugu soo jiidi karo marxalad adagaa lasoo maraya marka delivery la sameynayo. Waayo meeshan waxaan ka hadlaynaa about passenger, the passage, power. So arrimaha kama shaqeyn ha power, placentarka and psychology. So intaba haddii aad isku darsatid, I can believe ruuxan inaa meel walba ugu dhilin kartid.
Halkudhigga xuska maalinta caalamiga ee umulisada ayaa sanadkan waxaa loo xushay inuu noqdo wadajir marka laga soo bilaabo caddeyn ilaa xaqiiqda. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.